Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aad idin tahayba wanaagsan. Waa 25-ka bisha sideedaad 2023-ka. Dhawaada war degdega. Dagaalkii saaka bilowday ilaa iyo hadda wuu socdaa, hase ahaatee waxaa la jabiyey maleeshiyaadkii la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn maraagii gacanta ayaa lagu dhigay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waxaa laga qabtay kaarayaal, beebayaal iyo tignika kaleba. Maxaabiistu tiro ma leh, halka meydkuna uu tirabeel noqday. Runtii jab xooggan ayaa ku dhacay. Intaynan u gudagelin muuqaaladaas iyo faahfaahintaas oo dhan, sidii cadadaynoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan kaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii taleyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba, intaasin ka badan ma sii hayn karo warka. Ugu dambeyn maleeshiyaadkii la magac baxay Somaliland waa lala kacay saaka. Buurtii Maraaga waa ku daysay, laamigii iyo dhammaan arligii oo dhan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayuu gacantooda u galay. Gaadhiga ka baxa Laascaanood maanta toos waxa uu tegayaa Garoowe. Buurtii anteenada waa lagala wareegay, Gooja Caddana afka hore ayaa loo saaran yahay. Bal waayahay, haddaba muuqaaladan aynu daawanno. Waxaygu waa itus oo itaabsiye. Waxaan idinka codsanayaa intaidin daawan muuqaalka sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga halkuu joogo ugu geeya.
Saad arkaysaan daawadayaal, gaadhigan oo nooca loo yaqaano kaaraha oo calaamada argixisada Somaliland ku dhegsan tahay ayaa hadda waxaa la wareegay ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Waa gaadhigii shanaad oo ciidanka deegaanku ay la wareegaan saaka gelin hore ayaa argixisada jab weyn ka soo gaadhay dagaalka saaka.
Ninkaas waa amiin wey, amiin, amiin, amiin haye. Waa teersan wey, waa teersan wey.
Maxaabiis, maxaabiis waa ka haynaa taliya jika, waa haya, waa haya, waa haya maxaabiis.
Kaarayaashii soo bateen, mid kalaa ku soo biiray. Qaniimadoodii weeye meeshana joognaa, waa xeryahoodii, taangiyadoodii baanu qabannay. Waddadii waa furan tahay, laamiga wixii maray ilaa Garowe dhulku waa bannaan yahay, insha Allahu tacaala.
Goobtan aan saaka ku sugannahay waxa weeye Maraagi. Waa arkaysaan, waa aroor hore, waa 7dii subaxnimo. 8diiba iyadoo la gaadhin baa lagu kala baxay. Fadliga Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahay weeye. Ummaddaas deegaankoodii aan joogin ee aan dhulkoodii joogin ee daalimiinta ee aanu intaasoo dhan abinaynay, saaka jeexaasoo dhan iyo buurahaasoo dhan meydkoodii baa yaalla, maxaabiistoodiiba waanu haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada xamaasadaysan ee jamaahiirta iyo cid kasta oo reer SSC iyo hartiweynaba in maxaabiistana si asluuble loola dhaqmo, maydkana si asluuble loo aaso, nimankaana dabada la israaciyo ilaa iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii la geynayana aan la daynin.
Abaal sidaa uu sheegayo weeye, abaalkoodii bay heleen. In badan baa la abhinayey, shareecada islaamkaa lagu abhiyey, ma ay qaadan, guuldarray ka dhaxleen. Insha Allahu inta
Maxaa ka haysaa maxaabiis iyo saanad iyo hubba?
Waan dib baan ka soo sheegi doonaa, waan ka jawaabnaa. Weli waa la ururinayaa khasaaraha iyo muxuu ahaa maxaabiista laga qabtay.
Hadda dagaalkii ma socdaa, Jalaale?
Dagaalkii Gooja Cad uu ka socdaa, xeradii Gooja Cad baa la isku haystaa. Maraagii waa la furay, waddadii Maraagi waa furan tahay.
Waxa weeye oo inta idin hadhay ee carruurta yaryara ee aad soo khaladeen.
War kala baxa, war kala baxa, war hooyooyin badan ha goblamnina, war dhulka ninkii lahaa baa u hadha.
Kaga daba tegaynaa barnaamijka dhagaxya cadde ay sii dhaafeen. Hadda saa war waanu ka daba tegaynaa, waa guul. Waxaanu ku sugannahay furta la yidhahdo Maraaga. Saaka waxaan waa meelaha ka baxsan baa gacan ku dhigay. Karaamaday gaareen. Haddaanu nahay ciidamada xaquudirarka ICC ee ku sugan furumaha dagaalka, markasta guul baan rajaynaynaa. Ilaa waxaanu kaga daba tegaynaa barnaamijka dhagaxya cadde ay sii dhaafeen. Hadda saa war waanu ka daba tegaynaa, waa guul loo sooyo.
Kusoo qaba beekaamka. Seeri baa lagu qabsaday. Kan taariikh buu gelayaa. Seeri baa seeri baa lagu seeri waa u jeedaan wiilasha qabsaday waa wareey waa qabjeeda. Heerka Daarood maanta oo kale u hadlaa ma fahamto. Abaarso meel ku sheegay ilmihii soo gaadin jiray uu Muuse soo qalday. 800 way dhimatay, 1500 meel laguma hayo, inta kalena waa kuwaas.
Qoryihi baabuurta waa kuwa.
Mid baa loo soo qabanaya.
Baabuurta waa kuwa.
Shabadii Muuse Biixi waa tanaadka lagu soo qabo. Oy.
Wata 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 wata.
Kusoo qaba beekaamka.
Seeri baa lagu qabsaday. Kan taariikh buu gelayaa. Seeri baa lagu qabsadaa wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Calaamadooda wata ciidanka qaranka, ciidanka qaranka annaga wata, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka annaga wata.
Waxa uu xabaalaha ka baxsay saaki difaaca Maraaga la yidhahdo Somaliland qootay aan ka baxso. Haddaanu ciidamada deegaanka SC oo ku soo furmaha dagaalka, waxa waa fadhiyoodii oo difaacii Maraaga ku dambeeyey ee hadda la wareegnay. Bal meeshaa difaaca qoteentay alla maxay xabaal qoteen? Habaar jeclay ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay. Waxa uu xabaalaha ka baxsay saaki difaaca Maraaga la yidhahdo Somaliland qootay aan ka baxso. Haddaanu ciidamada deegaanka SC oo ku soo furmaha dagaalka, waxa waa fadhiyoodii oo difaacii Maraaga ku dambeeyey ee hadda la wareegnay. Bal meeshaa difaaca qoteentay alla maxay xabaal qoteen? Habaar jeclay ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay. Meeshaaday qarmu weyne injir weyne. Bal meeshaaday, bal meeshaaday, bal meeshaaday kow.
Waxaas aad u jeedaan waa khaniimadii maanta laga furtay kaarayaal, beebayaal iyo maxaabiisba, halka meydkuna uu tirabeel noqday ay nimankii ka carareen. Runtii nimankii waa lagu waaberiistay saaka 4tii iyo barhkii markay ahayd ayay ciidamada xaqudirarka jamaahiirtu ay ku waaberisteen saaka. Layslamaba gaadhinba 3 saacba, layslama gaadhinba ama 4 saacba. Ugu dambeyn nimankii waxaa ku dhacay ja iyo baaruud. Aagii oo dhan, talisyadii oo dhan saa daawateen waa laga qabsaday. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee, subscribe noo dheh. Wixii warara ee soo kordhana markuu dagaalka u joogsadana waxaan idiin ballanqaadayaa in Gooja Caddana gacanta lagu dhigo.